Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan aada nagu soo booqateen waa qaybta gargaarka degdega ee isbitaalka guud ee Garowe. Sida caadiga, qaybtani waxay shaqaysaa 24-ka saac ayay shaqaysaa, waxayna u shaqaysaa dadweynaha kala duwan ee bukaanada keenaya isbitaalka, iyadoo xilli kastana uu joogo shaqaale shaqadaas heegan u ah oo ka shaqaynaya. Muddooyinkan dambe isbitaalku xaaladiisu hoosu dhac ayaa jira dhinaca hadday noqoto bukaanadii imaanayay oo isbitaalka hoosudhac ku yimaada. Saaka oo ay tahay maalin Arbaca ah, anugu shaqadaan leeyahay saaka, dadka noo yimid oo emergency ahaan noogu yimid waxay ka kooban yihiin, buugga haddaa fiirisaan, afar qof. Afartaas qof waa dad bukaan socda, dad la jiifinayo xanuuno kala yimid, waa dad traumooyin kusoo dhaceen, nabaro oo rifeertooyin iyo waxyaalaha noocaasa qaba oo loo qoray. Marka hoosu dhacaasna waxaa keeni kara, baan isleeyahay anugu Yuusuf ahaan, maamulka isbitaalka oo hoosu dhac uu ka jiro. Maamulka isbitaalka markaan ka hadlayno, maamulka laga bilaabo agaasime, maamule, madax shaqaale, intaasoo dhan marka la isku daro, caqabadaha isbitaalka ka jira in isbitaalku shaqaaluhu ay hoosudhac ku yimaado, bukaanka imaanaya hoosudhac ku yimaado, waxaasoo dhan waxaa keenaya maamulka isbitaalka jira. Isbitaalka Xaaladaha ka jira dee qof ay ka qarsoon tahay maanta ma jirto oo Garowe ku nool. Annagu shaqaalaha isbitaalkaan nahay, waxa jira ayaanu sheegaynaa. Annagaa shaqada nagu dhacdaa, xilli kastana joogna, maalin kastana u taagan. Haddaan wax qarinana dee annagayna qarsanaysa, haddaan wax sheegnana dee isbitaalkan magaaladii madaxdii Puntland buu ku yaalla. Inuu saa u ekaado ama saa u dayacnaado waa wax ayaan darro ku ah dowladda Puntland iyo dadka ay u wakiilatay inay caafimaadka uga shaqeeyaan. Xaqiiqda markaan ka hadal, markaan waxaan leeyahay isbitaalku wuxuu u baahan yahay waxqabad dhinaca maamulka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Faysal Maxamuud Cali Mire, ahna madaxa qaybta qalliinka isbitaalka Garoowe, maadaama aana soo booqateen qolada saxaafadda ah, warbixin yar oo qayb ahaan aniga ah, qaybta aan mas-uul ka ahay iyo isbitaalka guud ahaan, markaan laba warbixin idinka siiyo. Markaan tayda hore aan ka bilaabo qaybta qalliinka, qalliimadu waa iska yar yihiin oo yimaada dadka wax loo qabto. Adeegeedu waa yar yahay, oo adeegeedu uu yahayna mataqaanaa sida qofka bukaanka markuu yimaado oo kale, sida ugu dhaqsaha badan sida uu u rabo shaqada inuu uma helo. Haddii bishii dhan celcelis laysku sameeyana, inta qalliin loo sameeyo soo gashaa saddex afar kama badna. Hadda haddii qaybaha la dhex marana, qof ama labaa lagu arkayaa, intooda badanna waa iska xirxiran yihiin. Dhakhaatiirtii waa joogtaa qalliinka iyo wax shaqo oo rasmiya oo isbitaal ka socota male. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye xagga mushaaraadkana ma leh, dhaqaalo soo galana ma leh. Qof walba oo shaqada staafka qaybta shaqaalahana, qof kasta oo raba inuu shaqeeyana niyad uma hayo shaqadii, isagoo diyaar u ah inuu shaqeeyo. Mar alla markuu soo galo goobtiisa adeegii waa laga helayaa, laakiin shaqo socota ma jirto. Sida hadda aad aan qaybaha qaarkood ku soo aragteenna, bukaanada jiifa isbitaalku waa iska yar yihiin. Waa midda guud. Tusaale ahaan, hadda isbitaalka waxaa ku xiran solar, wuxuu leeyahay laba motor, ma shaqeeyaan. Warshadda la yidhaahdo NEC baa shaqaysa oo keliya. Asagoo isbitaalka laba motor uu leeyahay oo haddana uu solar leeyahay baa mararka qaarkood waxaa dhici karta iyadoo shaqo socoto inay korontada tagto. Solarkana wuxuu ku maqan yahay oo u shaqayn waayena garan mayno. Motoorka markii loo baahdana inta badan waxaa laisku hadlayaa NEC oo korontada ah, asna ma jirto oo ma shaqeeyo. Hadda mararka qaarkood waxaa dhacda shaqo socota inay shaqada ay u baaqan karto koronto la'aan ama sida mataqaanaa shaqaalaheedo kale ah. Marka mushaarna ma qaadano. Waxaa noogu dambeysay waagii dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qabsaday 3 bilood oo waxaanu aragnay keliya oo min milyan ah, oo milyankaasna uusan markaa xilligaa lagu qiimeyn $45 ah. Madaxweynuhu wuxuu dhahaa dhowr jeer idaacadahan ka maqalnay inuu yidhi mataqaanaa mushaarka waa bixinaa, waa siinaa, waxay ka soo bixi weyday ma wasaaradda ma maamulka isbitaalka, cidda haysta mushaarkaas oo lacagteedan u weynina waa garan weyn. Subax walbana shaqaale waa heegan, lacag la'aan bay ku shaqeeyaan, niyadooday ku shaqeeyaan. Magar wasaaradda male bay yidhaahdaan, lacag ma jirto. Hay-ad baa 2 sano ka hor bay ugu dambaysa waxyaro gunno bixbixin jirtay. Wax rasmiya wax noogu sheega oo xiriirkii wasaaradda iyo shaqaalaha ma jirto. Waxaan ku qanacsannahay oo wax noo sheegana waa weynay. Kalsooni darradaa baa jirta. Weli waxaan qabaa inaan la qaban shaqaalaha caafimaadka ee goboladan, xataa inaan la qaban baan jecel oo annaga keliya aanan ahayn.
Collapse baa jira oo xagga activity-ga cisbitaalka ah, taas oo sabab looga dhigaayo dadkii fundka cisbitaalka siin jiray oo markii hore oo cisbitaalka supplyga samayn jiray iyo budgetkii xagga governmentiga ama xagga dowladda ah taa oo meesha ka maqan. Marka waxaas baa waxay keenayaan in collapse iyo shaqadu ku yimaado, maadaama uu bukaankii uu baahan yahay oo adeeg u baahan yahay, bukaankii adeegii u baahnaa dadka u qaban lahaayeen ay joogaan, laakiin adeegii u baahnaa oo dhammaystiran oo cisbitaal, maadaama cisbitaal dowladda yahay, waxaa looga barta waxaa weeye daawo free ah in la siiyo ama bukaanka uu ka helo service 24 hours ah. Servicega anaga waa bixinaa, 24 hours waa bixinaa, laakiin waxyaabaha shaqada lagu socodsiin lahaa oo daawadii ugu horeyso iyo baahiyadii kale ay ugu horeeyaan baa collapse arrintaa ka jidhaa.
Marka taana de wax aan waddanka la qabsan aan la qabna wey saan isleeyahay weeye. Marka ciladaas baa keentay xoogaa in maanta ay shaqaalaha cisbitaalka u timaadeen, aad soo marteen, inay arrintan ka hadlaan, ma garat.
Raxmaan raxiim. Raadi Garoowe iyo dhammaan odayaasha aad noo yimi, waa Raadi Garoowe sooma? Waa tiimanka noo yimi maanta runtii ay soo booqday oo runtii u dhuuran fiirinaya waxyaabaha baahiyaha ka jira, waxyaabaha caafimaadka. Waa meelaha ugu muhiimsan oo bini aadamku runtii uga baahan yahay in la ogaado bal see wax u shaqaynayaan. Runtii dhakhaatiirtu iyo shaqaalina maanta waa wareysateen, qaybihii dhan waa soo aragteen, emergency-gina waa fiiriseen saan hadda ayaan la joognay. Waxyaabaha aan ku darayo waxaa ka mid ah wixii kale dhan shaqaalihii hore aa warramay oo maxay siiyey. Isbitaalaadka Puntland maxaa kaga duwannahay isbitaalka Garowe? Waxaa kaga duwannahay, number one, waa inaan lahayn boardkii marjicii loo noqon lahaa mar walba markii isbitaalku ay dhibaato la soo deristo. Waxyaabaha aan taan ka leeyahay waxa weeye, isbitaal mar walba waxaa wadi kara waa community, waa shacab, iyagaa wadan kara. Isbitaal shakhsiyaadna ma wadi, shakhsiyaad haba ahaadaan. Isbitaalaadka Puntland ka jira oo kale, Boosaaso ama Gaalkacyo hadday noqoto, waxay leeyihiin ganacsato mar walba maalgelinaysa, duruuf walba ay mataqaanaa isheeg ay dareemaan. Budgetka soo galaya iyo waxaa marka laga yimaado, isbitaalaadka shacab community wuxuu qabsanayaa waxyaabo badan buu u qabanayaa. Innaga wasaaraddu waa naga gaabisay. Wasaaraddu waxay nagu samaysay inay dee aysan u dhiirigelin baahiyaha ka jira. Wasiirku maalinta lahaa ama TV-da aan ka maqlay iyadoo la leeyahay Puntland oo dhan ma ka falgarayn kardho one hospital. Taasna waa wax dee runtii aad ula yaabto. Boardka wuxuu micnihiisu tahay in uu soo doorto agaasim isagu, agaasimkuna uu ama ganacsato ay gacanta ku hayso, ganacsatadaas iyagu ay maalgashi xoog leh ku sameeyaan isbitaalaadka publiga. Garowe hadduu taa heli lahaa, baahiyo badan oo hay'adaha laga sugayo iyo NGOs-kan waa laga kaftoomi lahaa, because of NGOs wax kooban bay ku siinayaan, waxaa koobani muddo yar bay ku haynaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa annagu, maadaama uu isbitaalka haddeer u baahan yahay mataqaanaa fikir badan iyo arrimo badan oo laga diyaarin lahaa, in marjicii ganacsatada iyo culammadii ay ka soo qayb qaataan barnaamijka la karkariyo horumarka isbitaalka, caafimaadka ummadda. Habeen walba ilmo yar oxygen la'aana, baahihii basic needska loo waayo, waa arrin xanuun badan. Marka intaasaan ku daraya insha Allah. Waa wax kale oo aad ku daraysaan insha Allah. Kiiba socdaa maranaya. Number one, waxaan ku darayaa boardka guddi inay loo sameeyo isbitaal Garowe. Guddi uu lahaan jiray, Allah naxariisto Sheekh Qaadir xilligiisii, hospital board fiican, guddi ganacsato isku dhaf 10 8 baa jiri jiray. Waa istaageen. Sababay u istaageenna runtii waxaa ka dambeysay waa wasaaradda iyo qolo kale. Waxaan u baahannahay hadda inuu number one aynu samaysano guddi board ah iyo guddi hospitaalka ah, labada ay wada shaqeeyaan. Hospitaalka markaas looga fakero horumarkiisa, in markaas shacabku ay ka qayb qaataan. Shacab baa isbitaal wadi karaa. Wasaaraddaas meelaha khalaad ka jirana runtii la soxo oo mar walba in wadda aynu u fikirno isbitaalka guud si uu service fiican u bixin lahaa, ummaddaasna aynu u shaqeyn lahaa insha Allah si mutadawacnimo ah oo daacad ku jirto. Mahadsantihin.